Markaan qofka dhisay bay dunidii dhisantay. Qiso laga yaabo inaan hore u sheegaan tilmaamaya. Nin ka mida dadyawa kan qoraaga ah oo lagu tilmaamaba malaa nimanka qoraagoodu dunida ugu badan yahay wax loo publish gareeyaba, waa Brazilian, Paulo Coelho baa la yidhaahdaa. Ninka kan Paulo Coelho ee Brazilianka ah, waxyaaba qoray waxaa ka mid a qiso yar, alqisas alqasiira, sheekooyinka gaagaaban. Sheeko yaroo gaaban buu qoray oo sheegaysa oday baa jariidada akhrinayay buu yidhi. Dabeetana midh yaro uu dhalay baa mashquuliyey. Markii uu mashquuliyey ayuu is yidhi, "Kan yar iska jeedi, aad noo mashquuli." Jariidadda page ay khariidadu maapka dunidu ku sawiran yahay buu intuu soo gooyey oo googooyey ayuu yidhi, "Isku hagaaji." Ka soo saareen maapkii dib u dhis. Wuxuu is lahaa, kaa yar waad iska dirto, wuu kaa maqnaanaya. Wuxuu sheegayaa intii aanu rubuc saacba fadhinin, yarkii wuxuu yidhi, "Waan dhameeyey, waa kan maapkii dunidu." Odaygu wuu yaabo, wuxuu yidhi, "War ma hooyadaba jugraafiga kuu dhigtay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "May, seed u samaysay?" Wuxuu yidhi, "Page-ka dhankiisa kale ayaa waxaa ku ka sawira sawir qof bini aadama. Sawirkumaa isu geegeeyey," buu leeyahay, gacantii iyo lugtii iyo intii. Sawirku markuu dhammaado maan xagga kale u rogo, dee dunidii oo dhammina maabkiina uu isku hagaagay. Inanka yari erayaa buu isticmaalay: "Markaan qofka dhisay bay dunidii dhisantay." Waxay idhaahdaan ereyga kan ilmaha yari wuu isticmaalay, laakiin waa xaqiiqada jirta bay leeyihin. Marka qof la dhiso ayay maxay ay dunidi dhisantaa. Sida awgeed warka dhabta aan markaa tilmaamayna wuxuu yahay ummaddii dadkeedu, dhalinteedu waa mustaqbalkii ummadda. Dadkay dhisan yihiin mustaqbalkoodu wuu dhismayaa, dadka aanay dhisnayna mustaqbalkoodu ma dhismayo.